Ishardiga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo weli jooga halka ugu sarraysa, dhinacyaduna aysan aadin dariiq ku aadan in la soo afjaro xaaladdan oo dhinac kasta uu doonayo inuu dagaalka kama dambaysta ilaa hadda ku guulaysto. Haddana toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa hoos u dhacay dadaalka iyo rajada laga qabi karay in dhinacyadu ay aadaan miiska wadaxaajoodyada oo lasoo afjaro xurgufta siyaasadeed iyo kacsanaanteeda. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa qaadatay go'aanka in Axmed Madoobe gebi ahaanbaa la dhaafiyo xukunka Jubbaland, taasoo ah dhacdo xilligan siyaasadda Soomaaliya oo dhan si weyn looga hadalhayo. Dowladdu sidoo kale waxay ciidan badan u daabushay gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale deegaanka Raaskambooni oo ay geysay ciidankii ugu badnaa, kaasoo la aaminsan yahay inay u diyaarisay qorshe dhammaystiran oo la xidhiidha inay weeraraan deegaano kala duwan oo ka mida Jubbada Hoose. Inkastoo ay dowladdu sheegayso in ciidankan ay u dirtay inay la wareegaan ammaanka goobaha ay banneeyeen ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, haddana xaqiiqa la ogyahay ayaa ah in dowladdu loolanka siyaasadeed ee kala dhexeeya dhanka Jubbaland ay ciidankan u geysay deegaanka Raaskambooni oo ah meel muhiim ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Kasokow muhiimadda Raaskambooni, ciidanka dowladda ee halkaas la geeyay ayaa shalay loo geeyey sahaydii ugu horreysay oo dhanka ciidanka militariga. Gaadiid dagaal ayaa qorshaysan toddobaadkan gebi ahaanba halkaasi la geeyo si ciidamada dowladda ee goobtaa jooga ay u adeegsadaan uguna suuro gasho inay dhanka deegaanada waddooyinka ku dhowdhow ee degmada Badhaadhe ay ugu horrayso ay ugu tallaabaan. Jubbaland dhankeeda waxay waddaa iyana dadaal xoog leh oo ku wajahan sida ay meelmar uga dhigi lahayd in deegaanka Raaskambooni ay dib gacanteeda ugu soo celiso. Kala furfur la mida midka ay waddo dowladda federaalka oo ciidamada ku wajahan ayay sidoo kale dhinaca madaxtooyada Jubbaland ku howlan tahay, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo labada dhinacba ka madax bannaan. Xubno ka mid a ciidankii dowladda Jubbaland ee horey u joogay Raaskambooni ayaa la sheegay inay tageen deegaano ka mid a dhinaca xadka Kenya. Ma jirto faahfaahin dheeraada oo ka soo baxday dhinacyadan, lamana xaqiijin kara ilaa hadda sheegashooyinka dhinac kasta uu gaarkiisa u sheeganayo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dhacdo cusubba, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa go'aamiyey in xayiraad dhinaca safarka lagu soo rogo magaalada Kismaayo, gaar ahaan duulimaadyada ka imaanaya goobo ka baxsan gobollada dalka Soomaaliya gudihiisa. Waxaana tallaabadan ay qayb ka tahay cadaadiska dowladda federaalku ay saaraysa dhinaca Jubbaland ee ku aadan inay ogaato dhammaan macluumaadka dadka Kismaayo tegaya iyo kuwa ka soo baxaya, mar kastana laga doonayo inay soo maraan magaalada Muqdisho. Bilowgii khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ma jirin arrintan, hadda ayay cusub tahay. Duulimaadka tooska ee Khamiis kasta ka tegaya magaalada Nairobi ee ku wajahnaa dhinaca Kismaayo ayaa loo weeciyey inay khasab tahay inuu soo maro magaalada Muqdisho, halkaana uu istaago, kadibna u sii gudbo dhinaca iyo magaalada Kismaayo, iyadoo dhammaan baaritaanno lagu samaynayo dadka kala duwan ee u safraya magaalada Kismaayo. Tan waxaa lagu fasiray inay tahay cadaadiska dowladda federaalku ay saarayso dhammaan dadka kala duwan ee ay doonayso inaysan ka bixin magaalada Kismaayo iyo dadka u socda xogtoodaba inay ogaato. Dhinaca Jubbaland madaxdeeda waxaa la aaminsan yahay go'aankan inuusan saamayn ku yeelanayn, sabab la xiriirta in xilli hore oo cunaqabatayn noocan oo kale ah lagu soo rogay ay waxba ka tiri waayo oo mas-uuliyiinta sare ee dhanka Jubbaland ay mar kasta u safrayeen dhinaca iyo dhammaan waddamada ay doonayaan, gaar ahaana Imaaraadka iyo Kenya, aysanna jirin xayiraadaasi inay taabatay mas-uuliyiinta sare ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilli hore aad u dhaliilsanaa arrimaha la xidhiidha in safarada la xanimo, diyaaradaha la joojiyo, islamarkaana adeegyada bulshada la siyaasadeeyo, hadda isaga ayaa dhammaan ku dhaqmaya tallaabooyinkii uu horey u diidanaa, taasoo muujinaysa in kursiga oo keliya yoolkiisa siyaasadeed uu ahaa. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka in loo adeegsado adeegyada arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin duulimaadka waxay ka dhigan tahay inay tahay Soomaaliya oo marxaladeeda siyaasadeed mar kasta muujinaysa in wax kasta ay ku xiran yihiin hadba qofka fadhiya Villa Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda nidaamka federaalisamka ee ay Soomaalidu kal hore ku heshiisay. Dhinaca Etoobiya oo iyana saamayn ciidan gobolka ku yeelanaysa. Toddobaadyadii ugu dambeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dhinaca Jubbaland, gaar ahaanna xubnaha u qaabilsan gobolka Gedo, ayaa tegey magaalada Godoy ee ismaamulka Soomaali Galbeed. Halkaas waxaa la xaqiijiyay inay ugu yeedheen saraakiisha ciidanka Etoobiya oo ay kala hadleen arrimaha la xidhiidha dhammaan soo joogitaanka ciidanka Etoobiya ee gobolka Gedo. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya xurguf dhammaystiran oo ka dhalatay markii Etoobiya ay isku dayday hirgelinta damaceedii bahalnimo ee bilowgii sanadkan oo Somaliland ay kaga seexatay.
Is-afgarad dhigaya in qayb ka mida biyaha Soomaaliya ay qaadato. Soomaalida oo dhan taas way diideen, wayna ka geelameen oo ay sheegeen inaysan sharci, xeer iyo dow midna ahayn oo ay ka soo hor jeedaan. Dowladda federaaligana waa lagu garab istaagay tallaabadaasi sida ay meelmar uga dhigi lahayd. Laakiin hadda waxaa soo baxaya macluumaadyo ishursan oo la xidhiidha arrintan laftirkeeda, sida ay dowladdu u maaraysay.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Etoobiya waxay toddobaadkan qorsheynaysaa in ka badan ciidan 10,000 oo askari ah oo dhinaceeda ka socda ay u daabusho dhinaca gobolka Gedo, taasoo muujinaysa in joogitaanka ciidanka Etoobiya la xoojinaya, xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegayso inay doonayso gebi ahaanba in ciidanka Etoobiya laga saaro gudaha Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee cusubna ee bilaaban doona dhammaadka bishanna ay tahayba gebi ahaan in Etoobiya laga saaro. Inkasta oo Etoobiya ay sheegtay inaysan aqbalsanin in ciidanka Midowga Afrika laga reebo, dalalka Bariga Afrika qaybo ka midan ay u dadaalamayaan sidii Etoobiya aan ciidanka looga reebi lahayn, haddana midda loog yahay waa in Etoobiya ay saamayn iyo faragelin ku leedahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Galka Jubbaland iyo Gada marka laga hadlayo, lama kala saari karo qadiyadda Etoobiya, waxayna joogitaan ciidan oo rasmiga ku leedahay dhammaan garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay bilo ka hor in Etoobiya ay qabsatay garoomo diyaaradeed oo ku yaala gobolka Gedo iyadoo ay maamusho, taasoo uu sheegay inay ka soo horjeedo dhammaan xeerarka caalamiga. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay dacwad ka gudbisay. Maalmo ka hor, ciidanka Etoobiya ee gacanta ku haya garoomada diyaaradaha ee deegaanada Daawo laysku yidhaahdo ee gobolka Gedo ayaa si rasmi u soo celiyey xubno kala gedisan oo ka socday dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo doonaya inay goobtaasi ku degaan, kadibna usii gudbaan dhinaca gobolka Jubbada Hoose. Shalay mar kale xubno ka mid ah ilaalada guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya hadda taabacsan ayaa laga celiyey mid ka mid ah garoomada diyaaradaha, xilli uu doonayay xubno ka mid ah saraakiishiisu inay diyaarad kala degaan agabyo military, qaarkoodna ay qaadaan magaalada Muqdisho, taasoo ay diideen ciidanka dowladda ee goobta Jubbaland ku sugan oo amar ka helaya ama taageero ka haysta dhinaca Itoobiyaanka. Ishardiga siyaasadeed ee xaaladda Jubbaland ayaa u muuqatay in dhinacyo kala duwan ay dhammaan saamayn ku yeelanayso. Waran aan ilaa hadda la xaqiijin ayaa sheegaya in xubno ka tirsan dhinaca Etoobiya ay isku dayayaan in ciidan u daabulaan dhanka Kismaayo, taasoo haddii ay dhacdo ka dhigan iyadoo aan haysan ogolaanshaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya mid ka soo horjeeda dhammaan xeerarka labada dal iyo xaaladda horey u taagneed oo ay baasiin kusii shubayso. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh waxay ciyaarayaan door adag oo dagaal, mid kastana waxa uu doonayaa guushu dhankiisa inay marto oo kama dambaysta uu hantiyo. Laakiin midda loobo waxay tahay in dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay ku khasbanaan doonaan inay heshiis siyaasadeed aadaan, ka wada hadlaan waxa ay isku hayaan, kana heshiiyaan, iyadoo ay ugu foolaadsan tahay arrinta la xidhiidha doorashooyinka oo dhinacyadu ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Haddii lagu guul darraysto in xalka diblomaasiyadeed la aado, waxaan shaki lahayn in dhinacyadu ay isku diyaariyeen isku dhac ciidan oo hubaysan oo dhex maray ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee la geeyey Raas Kamboni iyo weliba sidoo kale kuwa Jubbaland ee duleedka deegaankaas jooga, taasoo xaaladda uga sii dari karta, muujinaysana dhinacyadu inay kala gaari karaan heer wadahadalkoodu u adag yahay, xilli haddaba rajo badan aan laga qabin in dhinacyadu is hor fadhiistaan ilaa ay ka laabtaan go'aano maxkamadeed oo ka soo kala baxay Kismaayo iyo Muqdisho, taasoo ilhaano diblomaasiyadeed iyo dowlad taasoo ilhaano siyaasadeed ku hayd hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, sida ay dad badan qabaana.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.